Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka degay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa uu ka qaybgalay shirar maalmahan ka dhacaya magaalada Dubai ee Sotaga Imaaraadka Carabta. Waxa uu ka hadlay heshiiska maamulada Puntland iyo Galmudug ee dagaalkii Gaalkacyo iyo xaaladaha kusoo kordhay degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Wariyahana Shuceyb Cali Sheekeeye ayaa warbixinta Boosaaso inooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar ugu maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Gaas oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa soo dhaweeyey maamulka gobolka Bari, kan degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dheed oo warfidiyeenka kula hadlay qeybta nasashada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa waxa uu wafdiga madaxweyne Gaas kusoo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waxaan leeyahay mar kale madaxweyne kusoo dhawow magaala madaxda gobolka Bari, xarunta ganacsiga Puntland. Muxuu ahayday baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu jecel lahay inaa warbixin kooban naga siiso safarkaagii ugu dambeeyey ee wadanka muxuu Isutagga Imaaraadka.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka ugu maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay in halkaasi ay heshiis ku aadan xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kusoo gaadheen madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Dabcan halkaas waxaa ka jiray shir ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, looga arrinsanayey waxyaabo badan oo khuseeya mustaqbalka Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Dabcan haddii meel isugu tagaana dabcan wax badan oo kale ayaa ka dhasha. Isutagii aan meeshaa tagnay dabcan waxaa ahayd fursad aan isku aragnay aniga iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxdii kale ee dalka ee meesha joogtay. Dabadeedna wixii taagnaa iyo shidada magaalada Gaalkacyood in laga wada hadlo. Dabcan wixii ka soo baxayna wadahadalkaas waad aragteen oo murtiyeedkii ka soo baxay Abu Dhabi ayuu ahaa ahayd in xabad joojin la sameeyo, dadku ay magaalada kusoo laabtaan, wixii dee xasaasiyad iyo kala fogaansho Soomaaliya dhalin kale laga fogaado, dabadeedna la dhammaystiro oo si dhibtaasi aysan mar dambe usoo laalaabanin laga wada hadlo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda magaalada Qandala ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku sugan yihiin koox sheegatay inay ka tirsan yihiin Daacish.
Arrinta ku saabsan Qandala, dabcan waataan sheegay Daacish Puntlandna ma joogayso, Qandalana ma haysanayso. Awooday ku joogtay mida ku haysata midna ma ay laha. Waana laga howlgelayaa insha Allah. Waqtigooduna waa un maalin iyo dhowr kooban bay joogi karaan hadday u bataan insha Allah. Hadii la yiraahdo dadkana wixii dhib ay ka soo gaarto arrinta iyada ahi, dabcan dowladda way ka howlgalaysaa, wixii mucaawinana way gaarsiinaysaa. Shacabka Puntland meela joogaana waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo midnimo, nabadgelyada inay xagsadaan, dalkooda ay difaacaan, horumarkana ka shaqeeyaan.
Hadalkan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda ganaanshiya la'aaneed ay ka taagan tahay magaalada Qandala ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku sugan yihiin koox sheegatay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.